Way siyaasadeeyeen, waxa weeyaan intana si siyaasadeed bay ka dhex arkeen oo waxa weeyaan jahadii dagaalka uu ahaa.
Salaamu calaykum.
Muurgal, Muurgal.
Salaamu calaykum. Ma la maqlaya horta?
War waan ku maqlaynaa, Muurgal. Waxa weeye maalintii dagaalka markii la siyaasadeeyey, dagaalka waxaa laga dhigay ina laga dhigo beel Ceerigaaba degan, laba qolo Ceerigaaba degani inay islaynayaan. Dagaalkii huwan oo midaysanay soo qaaday ee deegaamadaa ku soo qaaday ee dadka ku laysay ee xoolaha ku dhaceen ee marba meel marayeen, waxa weeyaan waxaa laga dhigay ina reer reer halkaa yaallo oo waxa weeyaan wixiiba inta la siyaasadayo dhakada laga saaro la yahay qoladaasu salaadiintii halkaa tagtay iyo waxa weeyaan madax qoladii xusbiga wadaniya waxa weeyaan markaa mucaaradka ahayd ba ay dooneen inay dhakada ka saaraan oo yidhaahdaan waxa weeyaan laba reer. Meeshan waa waalaansa dadkan, meeshan caabi baa waalaya meesha horta waxaa marka waxa weeye.
Wallahi waad iga qoslaysa, ku socoynaa.
Waxa weeyaan dagaalkaas qoladaas xiriir baa lala sameeyey, wadahadal baa lala galay. Waxa la wax kasta oo aa geysataan kor u qaadi mayno annagu. Xoolaha la dhacay, rag baa la laayay, iyadoo meydku toonsan yahay xoolalan la qaaday ayaa la yidhi xoolihiina ha laga samro, dadkii la laayeyna yaan kelmad loo odhan. Dabeetana waxa weeyaan ninkaa iminkaa leediin wuu diyaarad buu raacay, intuu mikrofoonka qabsaday buu yidhi nabad baanu qaadanaynaa. Waana kii la laayay, waxa weeyaan dagaalka lagu soo qaadayna uu ahaa ee deega dadkii xoolaha la joogay waxa weeyaan reer baadiye ahaa ee la laayay waxa weeyaan ayay isxigeen. Hawshii halkaa la mariyey waxa weeyaan waa la siyaasadeeyey. Qoladaa huwan iyo maleeshiyaadkaa dagaalamayana waxaa lagu yidhi nidaam siyaasiya baa lagula hadla. Waxaa la yidhi kursi baanu doonaynaa, dagaal maanta haddii aa halkaa ka bilowdaan dagaalkaas waxa weeyaan weji kaluu yeelanayaa, Somaliland dagaal bay gelaysaa, doorashadii ka kacbay noqonaysaa, waxa weeyaan dagaal baa la aadayaa, xukuumaddaa meesha haysataana waxay aadaysaa dagaal ee waxa weeyaan idinkaanu garabka idin saaraynaaye waxa weeyaan dagaalkaa joojiya, wixii aa geysateenna bagi markaasaanu kaga tegaynaa. Huwan markaa waxa weeyaan hadalkaas iyo wixii la yiri dee waxna way ka fulisay, dee waxna kamay fulin. Way ka fulisay oo dee waxa weeyaan way joojisay dagaalkii ay baadiyihii ay dadka ku laysay iyo xoolaha ku qaaday, dagaal dambe kumay soo qaadin dee. Laakiinse waa kuwii magaalada Ceerigaabo gudaheeda marba qofka lagu dili jiray, mar walba ay marba rabshadaa ka sameynayeen. Hawshii halkaa la mariyey doorashadii waa la gaaray.
Qaar baa maanta Xabso, qaar baa kuu soo qorayo meeg buu noo qaatay maanta oo dumar baad maanta meeg u qaadatay, bal ku socoynaaday.
Meegaba ma qaato, maba TikTokaba ma soo TikTokaba waxaan maba gale, waxaan halkan qolkan baan imaadaa une. Marka waxa weeyaan waa ciidamadaadii dee habeenkii unbaa sagaal dumar baad meesha isu keenaysaa, markaasaad barnaamijyada usoo dhiibsaa, waan fahansanahay. Waxa weeyaan hawshaasu wixii maalintaa lagu heshiiyey markii doorashadii dhacday ee ay kursigii ku guuleysteen, de waxa weeyaan markaad intaransi baa la eegayaa. Dee huwan maxay hesha, maxay faa'iiday? Ilaa shalayto dagaalkii waxa lagu yiri jooji. Huwan maxay faa'iiday? Waxa weeyaan qoladan faa'iide ugu jira maadaama meeshana qabsadeen. Waxa weeyaan horta meesha waxa weeyaan halkaasaa caabuq baa halkaa ka bilaabmay. Huwan waa tan dabeetana rabshadiiha bilowday, dagaalka bilowday halkaa. Haddana mar labaad waxaa la yidhi war maanaan qabsan meeshii, kursigii dee lamaanaan wareegin, dowladdii maanaan soo dhisin. Wixii dambe dadkii la laayay iyo wixii dambe la laayay, haddana mar labaad baa la qaatay nabad dee kabaqaadahoo Waxa weeyaan kaba afka lagu qaaday, mar labaad baa la qaatay. Mar walba waxay ahayd iyadu rabashka bilowdo ayaa waxa weeyaan nabad laga baryayay, nabad aanay meel ay taalla haba yaraatee aanay jirin. Dagaalkiina jihadii uu ahaa waa laga duway. Waxa weeyaan waxa looga duway dee dagaalku waa dagaal Somaliland ku socda, laakiinse reer halkaa yaallo oo waxa weeyaan inta dadkoodiina lalayo, xoolahoodiina la dhacay, in la yidhaahdo reerkaa iyo huwan baa islaynaya oo la yidhaahdo salaadiin baa hawshan gelaysa, arrin khaladabe. Warta tamaanta Cadda Gude u tegey waxa weeyaan waa tii uu shalay toole markii la laayay ee dagaalka ay bilaabeen, shalay toole ay dadka laayeen, ay wax rabashka bilaabeen, nabadii uu qaatay. Waxa weeyaan deegaankii dadkii reerkii deegaanka yaalay iyo dadkii reer Ceerigaabo maalintii hore way laqeen, wax kastoo dhacay way laqeen oo way qaateen oo meelo badan baa dee waxa layihi kursi baynu doonaynaa, kursiga dagaalkana kursiga iyo dee inaynu dagaal galno oo dagaal aadno iyo inaynu kursigii doonno, labadaa inoo kala doora, kursigaynu doonaynaa baa la yidhi. Maanta waa lagu heshiiyey, laakiinse dadkii deegaanka maanta yaalay ee reerkaas dee dagaalka loo raray la yidhi dagaalku wuxuu ka dhexeeyaa Habar Yunis iyo Dhulbahante. War meesha Dhulbahante ku dagaalami maayo, Huwan baa ku dagaalamaysa. Gobolkana dee Habar Yunis oo keliya dee ma joogtay, waxa weeyaan dadkii reer Somaliland oo dhan baa yaala. Waxa weeyaan maanta waxay u cuntami weyday hawsha ah dagaalkii shalay toole aa laqdeen, iyadoo waxa dhibtu idin soo gaadhay aa iska laqdeen. Waxa weeyaan inay maantana waxa weeyaan la yidhaahdo dhulka inoo dhiga, xukuumaddii maynaan soo dhisin. Dadkii deegaanku waxay idhahdeen annagu waxa weeyaan dagaal baanu diyaar u nahay, waanaanu ridaynaa, huwanayse sii eegan mayno. Halkaa markii maraysay Cadda Gude degdega waxa loogu diray: Cadda Gudow, meesha tag, dagaal baaji. Oo waxa weeyaan deegaankaas dadkaa diyaar garoobay ee reerkaa ka soo.
Horta Xamsow, adigu idinku ma maqasheen mise anigu baa iga maqlaysan Cadda Guda inuu dhoofay? Yaa ila maqlay?
Anigu maanta mashquul baabaan hayo, howlo kalaan ku jiro, xitaa media ma eegin, cid lama hadline. Dee haddaad adigu sheegtay dee waa jira baan dee anigu qaatay. Marka waxa weeye
Inagu dee Inagu second alxaqiiqa baanu, maxaa naga ogtiin? Ku socda halkani waa alxaqiiqa.
Marka waxa weeyaan Marka waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan qodobka Cadda Gude wuxuu waxa weeyaan waa qodob ah iyana waxa weeyaan awrkii la raray ee dagaal la doonayay inaan huwan maanta waxa weeyaan qayladeeda badatay ba ina lasoo afjaro, ku talagalkii baa la furfuraya. Waxa weeyaan ninkaas uu hawsha uu meesha u tegey waa intaas.
Okay, waaye Xamsow, eeg hadda hadalka adoo wataa, innaga laftigeenu dagaal ma rabno, ma jecelin. Ma baajin karaa isagu dagaal mise waa un hooda daabo, mise nimankan wuu ka soo dhammayn karaa in ay dee niman yacni dagaalkan iyo arrimahan iyo shuqashuqaynta faraha kala baxaan oo si caadiya waddanka ay u degaan oo waxula qaybsadaan ummadda oo waxula qabsadaan?
Dagaal la baajinaya.
Bal ku soco halkaa taataabo. Eeg, innaga laftigeenu haddii dagaal aloosaya yacni yaynan u muuqanin. Markaa ku soco.
Midbaa mar walba mid mar walba way iska cad. Eeg, dagaalkan meeshan laba reer oo Ceerigaabo wada dagaalsamayn maayaan. Meeshan nin dad soo duulay oo dal iyo dad aanay lahayn doonaya oo waxa weeyaan lagu yidhi maamul goboleed.
Wallahi dadkii hoostooda Xamse ku mudaaraadsan be, maxaa dhacay maanta?
Maamul goboleedkaagu wuxuu weeyaan wuxuu ku hirgelayaa
Waa qoladii maamul goboleedka dee dabada ka riixaysa Xamse diidaysa. Ku soco.
Eeg, cidba ma diidina, waa caabi caabi xagga hoose ka mudaharaaday, waa mudaharad caabiye. Waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan meesha waxa taala dagaalkani dagaal laba reer oo waxa weeyaan dee meesha isku leynaya ma jirto, la heshiisiinaya laleeyahay maxaa doonaysaan? Dee waa nimankaa dee maleeshiyaadka ah ee halkaa ciidanka keenay iyo laa Ceerigaabo ayaanu ku dagaalamaynaa. Kuwanina waxa weeyaan way ka go'an tahay dagaal, way ka go'an tahay ee maaha laba reeroo intay labada reer waa la heshiisin karaa. Madax dhaqameedkuna xor buu yahay inuu labada reer dee hawlahooda dhameeyo. Hawshan meeshan taallaa ninkani waxa weeyaan meel buu ku socdaa. Dee meeshan sadaqad ahaan u siisayo waxa weeyaan adiguna intaransi kale intaad eega ku qaadatay, waxa weeye intaransi kale eegtay. Anigu waxaan u arkaa meeshan markii doorashada la gelayay Waxa weeyaan nimankan heshiis baa laga galay ah, war waxa weeyaan Ceerigaabo waxbaanu idinka ogolnaa. War Ceerigaabo waxa weeyaan arrimo siyaasadeed baa waxbaa laydinka fududaynaya oo barnaamijyaa jiray. Wixii markii halkan la yimina dee jawigii ma noqonayo. Ila shalay tol waxa weye dowlad baa lagu xumaynayay, mucaarad baa la ahaa, kursi baa la doonayay. Marka barnaamijyadan waxa weye waa barnaamijyo aynaan markaynu si dhibliya uga hadalno waxaan aynu ka hadlayno dhan way ka fog yihiin. Waxa weeyaan waa waxa sababay ina laba jeer ay dhacdo iyadoo waxa weeyaan meydku yaallo oo khaladkana ciddii lahayd aanay kelmad ka hadlin, ina madax dhaqameedkeenu yidhaahdo, qaybo ka mid a yidhahdaan nabad shuruud la'aana baanu qaadano. Adduunka kama dhacdo qofkii wax dhib loo geystay waxa weeyaan hagardaamada ee deegaankiisi inta lagu soo duulay, hantidiisii la dhacay, dadkiisina la dhaayay, iyadoo meydkii dabadda yaalla la yidhaahdo waxa weeyaan haddana kii dhibtu ku dhacday yidhaahdo nabad baan qaatay bilaa shuruuda. Maxaa sababay? Halkaa iska weydii, maxaa jira? Waxaa jira waxa aynu malaynayno wax ka weyn baa jira. Marka dagaalkaasuna nin halkaa imika nin waan ka maqlaya nin le dagaalku waa Garxajis buu udhexeeyaa Dhulmaanta. Nin kale waxa weeyaan qaabkaa u dhigayow dee maleeshiyaadka ka yimi waxa weeyaan ka yimi meesha loo yaqaano Garowe ka yimi, ka Boosaaso ka yimi, ka Kililka Shanaad ka yimi iyo ka ka yimi NFD iyo ka ka yimi Kismaayo ee halkaa maanta tuban halkaa tuban.
Iyo ka Xamar ka yimi iyo ka ka yimi hadday doonto ii garo.
Deebaa aqliyan
Meeshii ay araaraydu degi jirto araaraydu.
Maasha Allah, hadalka inoo soo gaagaabiyo dee, hadalka inoo soo gaagaabiyo dadka soo gaadhaan.
Hadalka ila inaad gudihii maxaa lahaa diir qaata qaata waa caadi ninkaasi.
Xamsa Ayaa hadduu shaqaynayo ha qaato, hadduu imika fursad haystee, please eedo inagoo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan mudasho salaamay dhammaantiin.
Waan kugu soo celinayaa because malaa shaqo ku jira. Ku soco, Dharbaaxo.
Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya adiga iyo guddida kale meesha fadhida iyo hogaamisada meeshaba. Waxa weeyaan niyahow, horta arrintan, horta mid waxaa tiri waa xusbiga Wadani ee ninka dalka qabsaday iyo sida magarasa hawshooda u kala wataan, mid taasaad ka hadlaysay, midna arrinta Ceerigaabo ahayd. Markaan ku horeeyo xusbiga Wadani, nin waxaan leeyahay arrintan ay dalka ku qabsadeen ee dalka kala qayqaybinaysay ee iska qabyaalasameeyey ee dadka reer Somaliland lagu kala furfuray ee qaranka lagu dhaawacay, miyaa kusii talax teginaan leenahay. Haddii ujeedaduna ahayd inaad qaran ku qabsataan, ku qabsateen. Haddii ujeedadu ahayd qaranka in lagu dumiyena, waxaanu arkanaa waxyaaba badane way soo bixi doontaa. Halkaa taas intaasaan kaga tegaya oo sida wax u kala magacaabanaya iyo arrintaa iyada ah wax iyagu yaalaa oo kusii talax tegi mayno. Halkaasaan ku dhaafaya. Arrinta Ceerigaabo iyo Ceerigaabo waxa ku soo duulay waa Soomaaliya. Soomaaliya hore inay deegaanada Somaliland qayb uga qabsateen oo gobolka Sool oo idil ayay maanta haysataa Soomaaliya. Maantana magaalada Ceerigaabay ku socdaan. Marka waxa weeyaan aragtidan odayaashan meesha yaacay iyo waxyaabahana aragtidii hore qaranka lagu dhaawacay ayuunbay daba socotaa. Marka waxaa leeyahay qof kastaa reer Somalilandna gudo iyo dibadba arrintan waa in laga diyaar garoobaa oo dalka loo diyaar garoobaa oo waddankii weli lama xoreyne, dalkaaynu xoreynaa oo qof kasta oo reer Somaliland dhaqaalaha la bixiyaa oo dalkiiyo dadkaba loo guntadaa oo aynu isku eegin oo aynu odhan xukuumad cusub baa qabsatay innaga oo aynu is eegin lixdankaba oo dalkiin iyo dadkeena loo diyaar garoobo. Dalkeena duulimaad baa lagu yahay. Waxa loo socdaana waa dadka reer Somaliland iyo si loo carqaladin lahaa horumarka Somaliland iyo halkay Somaliland u socoto.
Asalaamu calaykum, waa salaamantiin dhammaantiin. Ma qaataa? Maasha Allah.
Inankii miyuu dhameeyey horta?
Haa, mud buu galay.
Maan hadla anigu mise waan ku xigaa qoynankan?
Okay, bal sug inantaa, subxaan Allah, soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiinba.
Topigu saddex qodob buuba ka daaraa, laakiin still topigan waxaynu markaynu topigaas inoo dhammaado ayaynu topiga kale ee yacnihii iyadana xusbiga Wadani iyo xulashadiisiyo halkaana asraar iyo waxyaaba ka socdaanna aynu iyadana halkaas aynu marka dambena marin doonaa.
Balse iminka bal topigan Ceerigaabaynu horraysiinay, markaa ku soco. Inkasta oo topigaas aad u xasaasay ka Ceergaabo inaan inoo dambaysiiyay ahayd oo caawaba aynu ku soconno, sababto tahay.
Maya, in adeer, labadii tobigee kale haynaga tobigii kale ee maxay tahay dadkii reer Somalilandarka ee shaashadaa saarnaana ha ilaawin. Arrinkaa waa in dadka reer Somaliland wax ka yidhaahdaan.
Haha, dadkaana waynu ka odhanaa. Ku soco, ku soco, ee soo baxay, subxaan Allah.
Haa walaalo, waan idis wada salaamay dhammaantiinba, inamada iyo hablaha, maasha Allah, daadihinaya qolkan inantan, maasha Allah, khayr baad Ilaahay ha ku siiyo. Waxa weeye arrinta Ceergaabo, arrin waa halka inankaas Soomaaliya inagu soo duushay, waxaana laynaga dhigayaa maamul goboleed. Dadkan reer Laascaanood iyo dadkan dega bariga Ceerigaabo waa dad loo soo lagu soo gabanayo, laakiin baroorta orgiga way ka weyntahay oo wax aanay iyaguna ogeyn ayaa ka dambeeya. Odayaalna sheekadii ma aha inuu oday ka qayb gala iyo hebel baa dhoofay iyo hebel baa joogay iyo odayaasha sheekadan uma taalo. Waa dad caddaystay, dadkaasna waa dad laynoo soo dhex marayo. Waxa weeye ay meeshii taallaa sidii aidhkii bay noqotay. Aynu mar labaad dagaal u diyaar garowno oo aynu iska celino reer Soomaaliya. Waxaanoo dhan awoodda badan ee soo ay soo siinayso waa reer Soomaaliya. Laascaanood wixii ka dhacay, ciidamadii ugu badnaayee la qabtay reer Soomaaliya ay ahaayeen. Qabiilaad ciday doonaan ha noqdeen, laakiin mushaharka waxay ka qaadanayeen reer Soomaaliya. Somaliland kamay hortagin, waxba kamay qorin, adduweynaha uma ay dirin, way iska aamusto. Dee waatan inagii laynu isku jeediyey. Marka waxan oo dhan iyo ciidankan imanaya iyo ciidanka xooggiisa iyo hubka iyo awoodda iyo waxan oo dhan waxay ka dambeeyaan reer Soomaaliya. Awooddaa ha loo kaco, dadkuna mid ha iskaga noqdeen, odayaashuna totalis ha ka fadhiisteen. Sheeko oday maaha, waa laba dowladood oo islaynaya. Maantana waxaan maqlayay kan Cabdixaafid la yidhaahda ee ka hadla had ya jeer, waxa kale kama hadlo, waxa Xamar ka dhaca kama hadlo. Mar allaale meel reer Somaliland in yaroo cidi ah rigees laba jiidha hadduu maqlo, degdeg degdeg ula soo carara. Maanta wuxuu sheegaya Israa'iil baa waxay ka dhiganaysaa saldhig weyn bay reer Somaliland ka dhiganaysaa, iyagana waxay siin doontaa ictiraaf caalami ah. Marka ictiraafkaasina wuu ku jiraa dowladahana inagu soo duulaya Somaliland. Waxaan idin weydiiyey, idinku ha isku guuxinine, hore u kaca oo aynu iska difaacna cadowgeenna. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, aad baan idin wada salaamaya.
Waa mahadsan tahay.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Inankan Baashe, waxaad doonaysaa inaad hadasho, sow maaha? Hello?
Aniga miya?
Haa, adaa ka soo baxay, sow maaha, muudka?
Haa.
Okay, inaad hadashaa doonaysa, sow ma?
Haa, inaad horta hadal waxa dhameeyey ninka dhirbaaxada leeyahay. Odayaashanna horta huwan iyo waxay wado horta waa iska inta badan nimankaas dee maamul goboleed inay dhammaystaan bay doonayaan oo meel kastaba inay carqaladeeyaan. Cid wadaniyo la socotaana inay jirto ma u malaynayo aniga fikir ahaantayda.
Sidaad u aragtaa maanta isug Baashow, maanta Cadda Gude wuu dhoofay diyaarad, weliba emergency diyaarad buu ku dhoofay. Arrimahani Somaliland Dagaalka isug in adeer, anigu eeg kama sheekeeyo in adeer inaan been iyo propaganda halkan lasoo fadhiisto.
Wuu dhoofay.
Warar reality ah oo ila xogagaala aan kasoo xogaystay uunbaan halkan la imaadaa. Waxa ku kaliifaya maanta isagoo madax dhaqameeda oo weliba madax dhaqameedka galbeedka Somaliland ah, waxa emergencyga u dhoofinaya dhowr jeera shuruud la-aan uu ku joojiyay, iyadoo inaga dhiigbax iyo dagaal inagu baxay. Maxaa halkaas, maxaad u aragtaa sidaa? Arrin kale baa iyana meesha ku jirta oo reer Somaliland aynan ku baraarugsanayn. Realityga waxaan doonayaa taas. Arrintan topigan waa topic aad u fara badan. Waxay ahayd topigan inaan inoo dambaysiiyo oo topiga siyaasadda Somaliland dhexdeeda marka hore inaan ka yar hadlay ahayd oo aan halkaa falanqayno. Markaa topigan caawaba ka dhammaan mayna aan topigan inoo. Waxa kale oo meesha ku jira, waxaynu ognahay in dabada laga riixayo qaabkii Somaliland loo baabi'in lahaa. Xusbigan Wadani wuxuu dabada ka riixayaa in ay madax dhaqameedka bariga Burco ay la nimanka wadahadal la galaan haysta maxaabiista reer Somaliland, oo ay arrintii Somaliland lagu sameeyey. Maxaabiista Somaliland laga haysto, Somaliland oo dhan baa laga haystaa. Iyaguna waxa weeye waa dee ummad nabadiida oo Somaliland kusoo duushay oo Soomaaliya dabada laga soo riixayo. Arrintii waxaa loo dhigaya qaab reeraysan, Somalilandna waa lagu baabi'inaya. Arrintaas laftigeeda ilaha xogagaale aanu helay bay ka mid tahay in arrintaa madax dhaqameedka reer Somaliland loo xilsaaray, iyada oo lagu gorgortamayo in dhulkeena lagu kala jarjaro Taas laftigeedu waxaasoo dhan xusbiga Wadani baa wada. Waa arrimaha documentariga ee Cabdiraxmaan loogu diray foonkiisa. Sidaad u aragtaa calaamadii xusbiga Wadani baad sidataa, arrimahaa sidaad u aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ma lay maqlaa?
Inaadir waa lagaa horeeyaa.
Maasha Allah.
Ma ku socdaa?
Horta waa runta.
Bal u kaadi, u kaadi.
Baasha yurmud yara kalena ku jiray
Inaad u kaadi.
Halow, halow, waariyaa Kaysi, Kaysi, waa lagaa horeeyaa MKC.
Indooraad dhegeysan, ma ku socdaa inaad mise waa?
Inaad maya, waa lagaa horeeyaa, inankaa Baasha hadlaya.
Waa yahay, waa Baasha ninka imika idinla hadlayaa. Horta saddex qodob baan ka hadlayaa, saddex qodob.
Su'aal bay weydiisay.
Dee inaadeer Kaysow, halow Kaysow.
Sug, xaggeed ku degdegaysana?
Kaysow. Baashaas ku socda, sug dab.
Baasha inaadeer hadlayo kaa soo horreeyey.
Ma lay maqlaa horta?
Dee sug haaye, sug.
De waxa weeyaan waa Baasha ninka hadlaya.
Haa, soco, soco.
Saddex qodob oo keliyaan ka hadlaya.
Haddaa Ninkii markii hore hadlayay keebuu ahaa?
Horta qodob
Ninkii markii hore hadalka ii waday keebuu ahaa?
Waa aniga weeyaan, aniga weeyaan, aniga weeyaan.
Maasha Allah.
Waa aniga weeyaan.
Ma Kaysaa markii hore hadlayay?
Waa aniga, waa aniga.
Anaa kula hadlayay markii hore.
Waa aniga.
Haa, haddaba ninkii markii hore hadlayay daa hadalkaa dhamaystay, Baashow, inaadeer.
Baasha yar galmuudka markaa way isku qaladay, magaca isku qaladay inaad Maasha Allah, horta
Haa, ninkii markii hore hadlayay hadalka.
Wani horta
Isagu Kaysa waan ku siinayaa Saag iyo ninka loo yaqaano Kala. Dee soo qabsada, maxaa warwareegaysan Saagow? Akaadari weyn oo wadani baa tahay, soo qabso.
Inaad anaa su'aal horta su'aashay Maasha Allah, anaa su'aal su'aashay, saddex kelmadood oo keliya baan ka jawaabayaa anigu, markaa waan ka baxayaa. Dee saddexdaa ilma adeerayaal fursad.
Inaadeer reer Wadani oo waan ku arkaa calaamadii Wadani baad sidataa. Anigu waan doonayaa siyaasad aad u kululba caawa dabka idiin saaran inaan idinkala gorgortamo, idinkala sheekaystaan doonayaa. Dad Somaliland darina baynu nahay, muudka iska gal, inankaasaa hadlaya, adigana waan ku siinaya because inankaasaa hadalka ku jira inaad
Way way.
Inaan si wacan oo transparent baynu u doodaynaa, waxba nin jeclaysi, dalkeenna inaynu wada ilaashanayn rabnaa.
Waa sax.
Wixii qaldanna inaynu iska qabano.
Maasha Allah.
Ku soco inaad.
Maasha Allah. Horta eedo, horta waxaa Somaliland maanta halkaa dhigay ee ciidamada soo jabiyey horta waa odayaal iyo dowladnimadii baa laysku qaldaya. Odayaasha horta sidoodaba totally markuu dagaalku hore u socday iyo hadda oo ay nabad nabad nabadaan cidiba la soconin ay wadaan, horta mar kastaba waa kasoo horjeedaa. Odayaashaas waa qaldan yihiin 100%, waayo dadka waxa abaabula oo haddii dhaqankoodii iyo dowladoodii aanay wada socon, horta geedkaa muuqda gaari maysi. Inta ma garanaysaa laynagaga abaabul badan yahay ee laynooga firfircoon yahay waxa weeye odayaashii iyo dhallinyaradoodii iyo taladoodii baa midaysan dadkan. Innagii baa iskala qaybinano, kanaa sidanaya, kanaa sidanaya, kana doorashada way naga soo dhammaatay. Ciddii ku guulaysada xisbigii Wadanina horta xukunkii weli ma fuulin oo hadafkiisu maalintu xilka fuulaabuu horta inoo caddaanaya. Wixii hore dee inay awrku kacsi uu doorasho ku yimaada ahayd iyo inuu dee waxyaabo kale dabada ku wato, horta wax cid caddayn kartaa ma jirto. Laakiin totally-ba odayaashan ka hormaraya dowladdii wax kasta oo dhaca iyagu ka jawaabayaan, horta 100% way ku qaldan yihiin. Maalinta odayaasha gaadho ha timaado. Dadka maanta odayaalna uma taliyaan, waa dhalinyaro qoryiisdeeta oo yaacaysa, meel dheer ma jiraan. Ceergaaba hadday yimaadaanna annagaaba saaka u baahanba u diyaar garownay. Meel ay u noqdaan waa un way tigid, meel ay u noqdaan iyo meel ay ku noqdaan maaha meeshii Laascaanoode markay ciidanka soo weeraraan ay guryaha dib ugu gabanayeen. Waa markii si fiican laysku arko.
Adigu Reer Ceerigaabaa tahay, Kaysow?
Ma reer Ceergaaba iyo reer Burcaana.
Okay, maasha Allah, ku soco inaad hoos. Arrintaa maxaad ka ogtahay odayadaa dhoofay?
May odayadaa dhoofay waxba kama ogi ilaa maanta, waa iyagii meeriyaha, laakiin wax
Hay hay.
Marka anigu waxaan qabaa fikir ahaan in dowladda faraha looga qaado wax allaala waxay qabanayso. Dadka shicibkiina yar iyo weyn wixii qori qaadi karaya in odayaashu abaabulaan oo odayaashan lanaga qabto. Odayaashii kale Isaaqay dhinac kastaba ha ahaadaan ay naga qabtaan afartan oday ee Garxajisa meesha soo fadhiya soo hadlaya. Oo talada meel
Kada inaad waa un odayadii reerka, waa reeraheenoo dhan odayadoodii baa qaldan, arrimahan shaqadoodii ahayna falahay kula jiraan. Waxba Garxaji si gaara u eryan mayno. Marka waa odayada uun, madax dhaqameedkii dowladda ha la kala saaro un baynu leenahay. Ku soco.
Waayahay, ma la maqlaa?
Anigaa Garxajisa, anigaana odayaasha kasoo horjeeda hadalkii nicdahay maalintii dhowti meesha la soo fadhiisteen.
Waa balota u
100% aad baan uga xumaaday. Dadkana waa hoosaasinaya.
Okay, Fariid, Fariid waan jeclay wallahi, Fariidka waa sax Fariid.
Way. Ilmaada rayaal, ma lay maqlaa horta?
Waa kuma ninkan limale dee inaad inanku hadalka ha dhameeyo. Kaysow, maxaad Baashow ku degdegaysaa? Waan ku siinayaa inankaa Kaysa markuu dhameeyo. Inaadeer waa sax, inaadeer dowladnimadeenna iyo odayadeenna in la kala saaraa fiican. Aad baad yani halkaa waad asiibtay, ku soco.
Marka waxba horta Ceergaabo hub iyo ciidan iyo sanad 300,000 oo Isaaqaa joogo, horta afar gaariyo soo urursaday anugu uga biqi maayo, waxbana kama qaadi karaan. Laakiin dowladdii inay programkii dagaal hadday bilaabaan ay ku socon lahayd, odayna aanay waxba ka dhegaysan lahayn. Kala guurkaa yar baa horta khalkhal keenaye. Afarta dhinacba in lagaga qabto oo anigu dagaal la galaaba anigu 100% taageersana.
Waxay dadkan hadalka u
Waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay, qaata.
Waayo, aad baad u mahadsantahay. Baashow, soo bax.
Waa yahay, ma lay maqlaa horta? Waxa khadkayga yara xunxune.
Inaadeer kaama xume ee khadkaagu waa buuxaa, halka anaa kaa arka, waa lagu maqlaa.
Waayahay, horta saddex qodob oo keliyaan ka hadlayaa. Horta qodob waa qodoba isdul taagayseen oo inanka Xamse Maris dul taagay oo xagga odayaasha taa xoogaa baan ka yara hadlayaanoo si weliba aragtidayda aan qabo ama si xigmadaysan uga hadlaya. Qodobna waxa weeyaan waa Ceergaabo.
Adigoo aan eeg imaqal, adaanin jeclaysi ku hadlaynin qadiyadda yacni Somalilandernimo iyo qadiyadda. Anyway, eeg, maanta olole xusbi ma jiro. Wixii
Waa sax, waan fahmayaa, nin weyn baan ahay, waan fahmaya.
wixii Qaladka Somaliland inaynu ka qabanaa danteenu ku jirtaa.
Waxba hay jilcin, Waxba hay jilcin, waan fahmaya inaad ere. Qodobna waxaan kaga hadlayaa Ceeri Gaabo, waa laba. Qodobna waxaan kaga hadlayaa dowladda Somaliland, waa saddex. Waxaan ku horeynayaa horta qodobka Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo waxa weeyaan gobol Somaliland bay ahayd. In lagu soo duulay taa cidina daaha kama saarna, in weliba maamul dabada ka riixayo la damcay in calan kale lala yimaado, taa laba jirkaa garanaya, cidna daaha kama saarna. Taasi wataa. Ta kale aan u gudbaya waa dowladda Somaliland. Horta dowladda Somaliland waxa jebinaya hadalkaa uu ninka Xamse lahaa, ama ay dadka badankiisu ku tiraabayaan, ama ay qabiil ku dhaliilayaan, ama oday ay ku dhaliilayaan, ayaa horta maxaan dhahay dadka kala qaybinaya oo dadkana curfi isu gelinaya. Taasina waa waxa weeyaan markaan maanta idhaahdo oday dhaqameed aan eed iska saaro aanu lahayn, oo oday dhaqameedku reer buu matelaa. Imika aniga oday dhaqameedkayga marka wax laga sheego ma jeclin wax laga sheego. Ka Habar Jeclena ma jecli, ka Garxajis ma jecli, ka Habar Awal ma jecli, waayo qofkii waxa gelaya curfi baa gelaya. Waa taasi. Taasi waa kow. Ta Laascaanood markaan u gudbo, Laascaanood horta hadalkayga dhamaysto.
Ka waran Baashow? Baashow, maya, Adoo hadalka sii wataa, eeg, waxaa ti odayada in wax laga sheega ma jecli. Odayadu haddaynan shaqo aynan lahayn gacanta kula jiraan, miyaynan qasbanayn in wax laga sheego?
Way isug, wuxuu ka dhawaajiyaan ka daba socdaa. Wuxuu yidhi goof iyadoo geel lagu qaaday ayuu nabad bilaa shuruuda. Waa runtii, waa annagaa ku ogol kulana soconna. Geelii la qaadayna hal saacad nagamuu maqnayn. Rag baanu laynay oo kuwii Ceerigaaba bartankeedaanu ku dilaynay iyo kuwan wadoonka isu taagaynayba. Dee isagu noomuu dilin, annagaa dilay, waanu aarsanay. Cidi waxba nagama ahayn. Odayga iyagu hadduu nabad noogu baaqana annagaa kula soconna. Weligeedba odayna nabad ku baaqi jiray. Inuu nin Habar Jecla ay wax ka sheegana ma jeclin. Caddo gudaha halkan la soo fadhidaana mar walba nabadiisa waanu kula soconnaa. Farail madeerayaal noogala baxa oo odayaasha noogala baxa ayaanu idin leenahay.
Halow, Inanka yare qiiraysanow, anigu qiiro kama hadlo. Imaqal, imaqal. Haddaad adigu qiiro halkan usoo fuushay, anigu qiiro kama hadlayo.
Inaad inana u jawaabiya, maasha Allah, maad ii daysid anigu caddo guud anigu odaygayga yahay.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Si xigmadaysan baan uga hadlayaa.
Baashow, inaad weydiiyo.
Dad baan dhagahooda wax ugu ridayaan madeerayaal.
War anigu Habar Jecla iyo Habar Tuutoona kama hadlo.
Inaanu ninka Habar Jecla suldaanka
Halow, Somalilandnimaan ka hadlaa.
Way, waan usoo gudbaya, waan usoo gudbaya, aan dhamaysto, waan usoo gudbayaa, aan dhamaysto, waan usoo gudbayaa. Taa intaasaan kaga tegey. Somaliland halkaa waxa dhigay islaamihii lahaa soo qaba gara, soo qaba Muusow garaadada ee Laascaanood ee ciidankii lagu soo jabiyey Ayaa horta halkaa dhigtay iyo talaxumadii Muuse.
Adigu makii nacabka ahaa ee Maxamed
Ninkan loogadu inoo soo qaatay loogada ma aha ninkan.
Waa kii doqonkaa meedaan garanay meelahan
May, loogadu inoo soo qaatay.
Bal hadday Dee ilmaa muudka gala.
Ma aha.
Makii Maxamed la odhan jiray baa tahay, Maxamed caaqilka sidan jiray, Maxamed Faarax.
Loogadu inoo soo qaatay.
Ma yihiin nin Habar Yoonis, anu nin Garxajis Habar Yoonis Muse Ismaaciila baana. Markaa odayaasha noogala baxa faraa. Haddaa weliba falanqaynaysaan, haddaa falanqaynaysaan Somaliland, xusbiga waddanka kuma haysano, Cabdiraxmaan Ciraydu kuma haysano, laakiin odayaasha faraa noogala baxa, odayaashan aad leedihiin.
Halow, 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 halow. Odayadu iyagaa shaqo aynan lahayn qabtay, waana laga hadlayaa odayada. Odayada dowladda Somaliland hadday farageliyaan waa laga hadlayaa. Kaysoo ku soco in adeer yarkaa yarkaas.
Bal su-aalaan weydiiya inan kaa yara iska qiiraysan.
May baashow inaade.
Inaadeerow, war bal inaadeerow.
Inaad
Odayada annaga nagama xigtida, waa odayadayadii, waa sulaadiintayadii. Haddii suldaankeenu iyadoo garaadkii kasoo horjeeday iyo suldaankii kasoo horjeeday uu dawada qaybinayo, dhigdhigayo iyo rasaastuu leeyahay, maxay tahay, dubnoqosha ma jirteen, waxa weye Ceergaabo waynu qabsanaynaa, oo ninkii ninkaa la teetalka ahaa uu doonayo inuu maaragtay maatadeena iyo dalkeenna inugu haysto. Adigu ma waxaad rabtaa inuu inaga suldaankeenu mar walba baroorto iyaday daaya oo meegaga laynoogu qaato?
Wuu tegey.
Wuu cararay.
Wuu cararay.
Ka socda.
Ku saafadaade.
Okay, waaye maya, waxa qaadanaysaa Foodcad way hadashay. Waxaan siinayaa waxaa horta ina baabiyey nin jeclaysi. Realityga markaynu ka hadalno, haddii aynu nin jeclaysi ku shaqaynana dowladnimada aynu shaqayn mayso. Anigu waa xogaha eeg, anigu cadda gude aflagaadayn maayo, caayi maayo, laakiin inuu dhoofay oo maanta diyaarad raacay oo uu ka digay meesha lahado Ceerigaabaan sheega. Waxaan sheegay in dowladnimadeeda halkaa lagu liidgaraynayo, in layna hooda daabaynayo, in la rabo
Diyaaradana siduu ku fuulay? Diyaaradda ma madaxweyne maxaa u geeyey?
Mayna diyaaradda uu raaci karaa, laakiin arrimaha halkaa loo tegay oo dhan baaba qalada. In dowladnimadeeda lagu oday dhaqameed lagu liidgaraynayo aan dani inoogu jirin. Nimankaasi inaynan nabad rabin ee dagaal rabaan, laakiin maxaa isku dhex maray nimankaa dagaalka inagagala soo horjeeda ee Somaliland dagaalka kusoo qaaday iyo madax dhaqameedkeena? Arrintaasi waa arrin aada u qaldan. Anigu ama bari ha ka soo jeedan ama galbeedka Somaliland ha ka soo jeedan, oday dhaqameedkeenu inay faraha kala baxaan baa can dowladnimada ee shaqadoodii ay qabtaan. Kalaayo inaad ku soo dhow.
Absolutely, hadday wax qabanayaanna waa inay dowladooda ku siyaasiyiin noqdo, ku siyaasad noqdaan oo siyaasadda dowladoodu ka duulayso shacabka ku hogaamiyaan oo la shaqeeyaan dowladooda. Weliba dhinaca amniga, markay xaaladdu halka amniga taagan tahay, inay maaragtay topic kale la yimaadaan oo meel kale maraan waaba xaaraanba. Waa sidii madaxa aynu uga guri lahaynba gebigoodaba. Iyagu yaa lasoo hadal qaadin baa laleeyahay. Dalkan dad baa lehoo ilaashanaya, nin huwa la shaqaynaya cidna ma rabto. Iramu aniga kii dhalay ahaado ma doonayno.
Kalaayo ku soo dhawow inaadeer. Dixoodan waan kugu soo celinaya inaan husinaya kala. Okay, waay kala, I think waa mashquul. Dixood, Dixood, okay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi inaadeer.
Horta waa idin salaamay. Horta inaad ereen, maasha Allah, hoosta miyaadan akhrin?
Ma akhriyo inta badan, walla iga timaba eegaba.
Waxaan
Ma waxbaad iigu soo qortay ambaadha imika?
Ha, markii waxaan ku lahaa markaad lahayd waa cadhood, waxaan ku lahaa isug, waxaan ku lahaa hoostan.
Qaatay. Okay, ma inaadir ma eego yani anigu hadda intan foonka is ag dhigo ayaan waxyaabo kale iskaga jeestaa. Haddaan doono tusbax baaban haystaaba anoo idinla hadlaya, iga raalli ahaada. Subxaan Allah. Okay, ku soco inaadir. Man walla iga ti kumaan arkayn, mana eega, mana eegaba. Dadku igu yidhahdana hoosta waxbaa lagugu soo qoray ama waa lagu caayay ama waxbaa socda ama qofka gacanta ka xidh, markaa un baan eegaa. Dee imkana 100 qof baa ka sokeeyey. Okay, waaye hadda janis ma haysid miya markaa? Okay, kalaa muud buu galay, malaad falon baa kusoo dhacay. Dixood, soo dhawow.
Horta dixoodna uu mashquulsan yahay kalaaye daanaha.
One second. One second, ma yar qaata bal. Iga raalli.
Haa.
Ha, iga raalli, shaqa ku yar jiray. Waxa weeyaan. Wani hal arrin aan ka gudbo. Waxa weeye
Inaad may maqashaa, maasha Allah.
Inaad waan kuu yeedhay, laakiin inankaasoo hay in yar.
Soco In yar in yar
Haye, haye, ku socodhe, ku socodhe, ku socodhe. Niyo maygii baaban arkayn oo iga qarsoonay, ku socodhe.
Aniga soo gaabinaya Hadalka ma dheereeyo, nii soo gaabinaya. Waxa weeyaan niyo hal midhaan ka fogaano. Wixii hore ee dalkeen iyo dadka lagu kala qaybinayey, madaxweynihii hore Somalilandna, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina ee iminka xilka sii degana hore u sheegay, wixii doorashada waxaan u gelaynaa quraatay wey in dalkeena ku midayno. Doorashadu way dhacday. Ninkii kursiga u soo socday, inkastaynu arkano inay qaar maanta iyagoon xilkiiba loo magacaabay inta yaaceen Jabuuti tegana leeyihiin, waxaanu fariin baanu ka siidnaa Cabdiraxmaan Ciro, ay leeyihiin. Waxaasoo inagoo arkanaa, haddana aragtida maanta hadday nahay baaweyntii hore xusbiga Kulmiye, waxa weeyaan waxaynu weeyaan aragtaynu wadanaa, waxa weeyaan hal aragtaaynu ka yaacno. Dadka mucaaradka waxaan filayaa inaynu kala fogeyn iminka, dadka muxaafidka ah iyaynu kala fogeyn baan filaya, maadaama xukuumadda iminka wadahan doonayno inaan la dhisno, la toosino, maadaama qarankan wada leenahay.
Arrintani waa wajiyo badan bay leedahay.
Maadaama qarankan wada leenahay, waxa weeyaan marka ugu horeysa qarannimadeenna wax walba ka weyn, qarannimada Somaliland inaan ilaalina wax walba ka weyn, isku duubnida reer Somaliland inaan ilaalina wax walba ka weyn. Marka waxa weeyaan dadkeena laba shay baa lasoo dhexgeliyay, dadkeena qabaayil baa lasoo dhexgeliyay. Qofku markuu saa meel soo koro waxa loo odhanaya qola maa tahay, waayo qolada waxaa loo raadinaya qola maa tahay, ereyga waxa loo raadinayaa inuu qofka kale qofka qoladiisa kala caayo, oo meeshii baa laga dhigay aragti gaaban oo reeraysan. Aragtida laleeyahay bari baa lagu soo gobolladaasaa la qabsaday, reer baa qabsaday, caynkaasoo maamul bay doonayeen, waxaa ma aragtida la doonaya waxa reer Somaliland si loo kala furfuro ee reer Somaliland aragti kale loogu jeediyo. Innaga aragti quraatin ka doonayna waxa weeye waxaan leenahay maanta kadib waxaan ku duulanaa in Soomaaliya meesha nagu soo duushay, Soomaaliya doonaysa dalkeena iyo dadkeena inay kala qaybiso, Soomaaliya doonaysa dalkeena hore iskugu dirtay. Markii Siyaad Barre la dagaalamanay, dadka deegaankan wada degana waa la isku keen diray, laakiinse markaan dal kusoo noqonnay cafis baynu waa la isku keen diraa, wada noolaanaynu nidhi. Kuwii aan isku deegaanka hadda maanta lasoo adeegsanaya, Soomaaliya adeegsanaysaa, deegaanada qaarkood maanta ku qabsadeen, maantana deegaano hor la doonayaan ku qabsadaan. Ninka hoosaasinaya amba suldaan amba
Qofka ugu qoran tahay wuu ku duubaya maalin walba, waa qofka codkaaga keena banaanka. Reer bay caayaysaa, intaasay ayay kusoo qoraysaa.
Had dubatay iska daayo.
User baa ugu qoran block naagta, anigu waan baloogay, adna block waa lambarka.
Block saar.
User baa ku qoran.
Saar. Maasha Allah, iyo qofka user ay ugu qoran tahay qofka maalin walba
Maalin walba way ku waxay ku keentaa waxay ku keentaa YouTube-ka. Haddaan soo helay naagtan iska block, anigu waan
Okay, waa user.
Waa user, user.
bloogaaday dhinacaaga ku jirtaa.
Okay,
Stupidka user ugu qoran yahay.
User ku qoran tahay.
Username.
Stupid weeyaan.
Maxaa wareejiyeen wixiina bubble baynu soo fadhiisanay.
Waa xanuunsanaysa oo magaalada la wareegto waroo tiraahdo waa laydin caaya, golahana laydinka caaya.
Mee hala wareegto qofku inagu bable inuu fadhinaaba tan ciddii duubanayso ciddii kaleba macna inooma samaynayso.
Username baa leeda, block saar, u dir block.
Ku soco inaad dhibaxay.
Baa leeda, block saar, u dir block.
Ku soco inaad dhibaxay.
Halo, ma la maqlay?
Waan ku maqlayaa, ku soco inaad.
Maqlanaa, soco. Horta maasha Allah Dalmarkanina wuxuu habeen walba dalmarkaasina halkaasuu ku dhiiqaystaa.
Qof soo gargaraacaya. Reedha inaad naga daa dadka hoose waxaasoo.
Dalmar waa xabad iska cadhaysan oo waxa weeye waa dee waa qolada Waa reer bari, waa reer bari iska daaya qoladaas.
Naga daa dadka hoose. Inaad naga dadka hoose waqti ka hadlay naga daayo.
Qolada reer bari iska daaya dee. Iyaga reer bari waa wadana waa hadday hadlaan.
Marka laba shay bay noo yaalaan, laba shay bay noo yaalanayo. War dadka reer Somaliland, haddii Somalilandnimo dhab naga tahay oo muwaadiniin dhab naga yahay, dalkeeni iyo dadkeeni waa lagu soo duulay, dalkeennii ma difaacna oo dhaqaale.